Mid ka mid a isimada soo jireenka ah ee Puntland ayaa ku tilmaamay isbeddel ka dhacay Soomaaliya inuu yahay mid laysku hadlayn karo, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Faysal Khaliif Bare.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire oo ka mid ahaa isimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku hawshaysnaa xulidda xubnaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo meelmarinta heshiiskii tubta nabadda ayaa ku soo laabtay shalay gelinkii dambe magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in isbeddelka ka dhacay magaalada Muqdisho uu yahay mid suurtagal ka dhigay in magaaladii Muqdisho ay dib u camiranto, dadkuna ay si weyn ugu soo noqdaan.
Wallaahi Xamarkii caasimaddii sideedii hore ma ahayn markii hore. Hadda aad baa loogu soo noqday, isbeddel weyn baa ku dhacay intii dowladda iyo hadda dhismaha dowladda laga sameeyey roadmapka, waayo dadka rajo baa gashay iyo nabad. Nabadda iyo rajada gashay waxay sababtay in dadkii aad ugu soo noqdo dibad iyo gudaha, maadaama ay nabadgelyo noqotay, dowladna laga dhisayay, ayna ka dhalatay dowlad cusub oo madaxweyne iyo ra'iisul baarlamaan cusub, haddana la sugayay ra'iisul wasaare cusub in laga dhiso.
Suldaanka oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe markii uu imaanayey ayaa la hadlay madaxdii iyo dadweynihii halkaasi ku soo dhoweynayey, waxaana uu xusay in isbeddelka ka dhashay magaalada Muqdisho uu yahay haatan mid uu ka rajo qabo in Soomaalidu ay ku liibaanto.
Waxaan ka imi magaala madaxda Muqdisho, halkaasoo lagu dhisayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasoo ay ka dhalatay dowlad cusub oo isbeddel cusub keentay. Halkan waxaa ka jira isbeddel iyo nabadgelyo fiican. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in horumar iyo barwaaqo dadka ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyo, ugana dhigo dowladda u dhalatay mid khayr qabta oo horumar iyo barwaaqo iyo horumar gaadhsiisa.
Suldaanka oo wejigiisa ay ka muuqatay farxad iyo ididiilo weyn, isagoo muujinayay in magaalada Muqdisho uu ka qabo rajo weyn in dowladda ka dhalatay ay noqon doonto mid dadka Soomaaliyeed hanata, waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimo la xidhiidha siyaasadda iyo halka uu ku dambeeyey golihii 54-ta xubnood ka koobnaa ee loogu talagalay odayaasha dhaqanka. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.